Dowladda Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday war farxad leh oo ku saabsan Somaliland, kadib markii dowladda Sacuudigu ay sheegtay in ay bilaabayso in shidaalkeeda ay ka dhoofiso Badda Cas. Waxaana Sacuudiga iyo dowladaha markaasi Khaliijka ee Imaaraadka Carabta, Kuwait, Qatar iyo Baxraynba iyaguna ay markaasi bilaabeen sidii markaasi dhuumaha shidaalka looga soo qaadan lahaa dalalkooda loona geyn lahaa Badda Cas. Arrintan ayaa kusoo aadaysa kadib markii wadamada Sacuudiga, gaar ahaan kuwa Khaliijka, ay ka quusteen maranbiyoodka Hormus oo gebi ahaanba noqday meel markaasi aan isku halayn lahayn oo markaasi Iiraan ay u xidhan tahay. Haddaba Somaliland ayaa arrintaasi ay tahay fursad weyn oo usoo hooyatay, maadaama Somaliland ay ku taalo albaabka laga galo Badda Cas. Waxaana warbaahinada caalamka saacadihii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay ay ahaayeen kuwo si weyn u qaadadhigayeen arrinta ku saabsan Sacuudiga, qorshaha iyo sidoo kale dardargelinta howlaha dhuumaha shidaalka looga soo qaadayo dalkiisa ee uu markaasi geynayo Badda Cas. Somaliland waxa ay welibana ay noqonaysaa mid markaasi istaraatiijiyadda ay ku taalay ee markaasi sida weyn caalamku ay u hadalhayeen in hadda ay noqotay mid markaasi sidoo kale ay kusii dhiirtaan wadamo kale oo markaasi xiiseynaya in shidaalkooda ay ka dhoofiyaan Badda Cas. Jaantus lasoo bandhigay ayaa sheegaya in Sacuudiga iyo saaxiibadiisa Khaliijka Carabta ay isku raaceen qorshe weyn oo markaasi la dhisayo in dhuumaha shidaalka laga soo qaado dalalka Khaliijka Carabta lana geeyo Badda Cas. Sidoo kale Sacuudigu waxa uu ku dhawaaqay in wadamada landlocked-ka ah ee Afrika in gaaska dabiiciga ah ay ka iibinayaan, halkaasina ay geynayaan markaasi dhuuma markaasi loogu talagalay in shidaalka looga iibiyo. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay xaaladda Bariga Dhexe oo meel halis ah isla gaadhay, haatana gebi ahaanba Iiraan ay u muuqato mid markaasi carqaladaysay marinbiyoodka Hormus oo dhaqaalaha ugu badan ee Khaliijka iyo wadamada Carabta uu ka gudbi jiray, taasoo hadda noqotay mid markaasi aan isku halayn lahayn. Waxaana qorshahan iyo dadaalkan ay wadaan wadamada markaasi Khaliijka Carabta, gaar ahaan Sacuudiga ugu horeeyo, ay yihiin kuwo markaasi hadda isla meel dhigay islana qaatay in si deg deg ah qorshaha iyo mashruucaasi loo bilaabo. Somaliland fursad weyn ayay u tahay. Sidoo kale Somaliland waxay u tahay markaasi fursad kale oo cajiib ah oo markaasi adduunyadu ay markaasi si weyn usoo eegi karto, maadaama ay ku taalo bogcad istaraatiiji ah oo waqti xaadirkan wadamadu ay u baratamayaan. Sacuudiga tallaabooyinka looga baahan yahay marka uu xidhiidh la sameynayo Somaliland ayaa la sheegay in ay ugu horeyso in markaasi uu aqoonsado Somaliland, taasi oo ku qasbanaanayo maadaama uu markii hore kasoo horjeeday aqoonsiga Somaliland, laakiinse hadda uu arko in markaasi fursadaasi ay tahay mid weli bannaan oo markaasi ay ahaa mid markaasi si weyn uga hor yimid aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland siisay. Haddaba wadamada Khaliijka Carabta waaga ayaa hadda ku baryay, waxaana u muuqdaan kuwo markaasi doonaya in dhaqaalahooda ay badbaadiyaan, maadaama balaayiin dollar oo Maraykanka ah ay kaga luntay xiritaanka marinbiyoodka Hormus oo noqday meel markaasi lagu kala bixi waayey muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay. Waxaana wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, ay yihiin kuwa iyagana qorshahani si weyn ula qaatay oo ay ku tilmaameen mid istaraatiiji ah loona baahan yahay in markaasi Sacuudiga iyo sidoo kale wadamada Khaliijka Carabta ay noqdaan kuwo iyaguna ay horumariyaan mashruucaasi waqti xaadirkan lasoo bandhigay ee markaasi warbaahinada caalamku ay si weyn u haystaan. Si kastaba haatee, Somaliland in badan ayaa indhaha caalamka aan laga jeediyey, laisku dayey. Carabtu waxay ahaayeen wadamada ugu horeeya ee isku dayaya in ay sacab ku qariyaan qoraxda kasoo baxday Geeska Afrika, gaar ahaan Badda Cas, oo markaasi filanwaa ku noqotay dhowaan markii dowladda Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, taas oo ay noqotay mid markaasi warbaahinada caalamku ay si weyn u hadalhayeen marinka istaraatiijiga ay ku taala Somaliland juqraafi ahaan iyo sidoo kale in mustaqbalka ay tahay meesha kaliya ee la isugu imanayo. Hadda waxaa muuqatay fafaaladii iyo sidoo kale saadaalintii la saadaaliyey ee ku saabsanayd in markaasi marinada muhiimka ah ay ku jirto Somaliland, albaabka laga gala Badda Casna uu yahay, Sacuudigana uu waqti xaadirkan yahay mid markaasi dhankan usoo jeesto oo rabaa in markaasi gaasta dabiiciga ah iyo shidaalka ku jira iyo khayraadka dalkiisa uu dhuumo kaga soo qaado.
Badda Casna uu markaasi keeno si halkaasi suuqgeyn uga helo, maadaama dhaqaalihiisi uu hadda u muuqdo mid hoos u dhacay oo liicay kadib markii dhibaatooyinka kala gedisan ee laga dhaxlay dagaalka Iiraan ee ka socda gudaha waddanka Iiraan, gaar ahaan marinbiyoodka Hormuz uu noqday mid muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafay si weyn markaasi adduunka u gelgelay, dhaqaale xumo ay dadku soo waajahday, shidaalkii oo kacay iyo sidoo kale maciishadii adduunka oo gebi ahaanba cirka isugu shareertay. Haddaba Sacuudiga tallaabooyinka uu qaadayo ayaa markaasi dadka odorosa si weyna ula socda istiraatiijiyadda caalamka dhanka markaasi badaha waxay tilmaameen in Somaliland maanta ay tahay maalintii ay ugu fursada wanaagsanayd abid, maadaama Sacuudiga iyo dowladihii markaasi cadowga ku ahaa Somaliland in haatan ay yihiin kuwa markaasi ay isbeddel ku sameynayaan siyaasadooda, lagana yaabo in markaasi ay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland, sidaasna ay u adeegsadaan marinka caalamiga ah ee Baabul Berbera ama sidoo kale Baabul markaasi Badda Cas oo ah meesha ugu muhiimsan ee waqti xaadirkan adduunka oo dhan isha uu ku hayo. Dowlada kale ayaa iyaguna waxa ay isu xulduubayaan in galaangal ay ku yeeshaan Badda Cas, ayna markaasi halkaasi ka dhoofiyaan khayraadkooda dabiiciga ah ee shidaalka. Marinka Hormuz waxa uu kooto ugu xidhnaa wadamada markaasi Bariga Dhexe, haddase waxa noqotay meel lagu kala guuray oo gebi ahaanba ay noqotay mid lagu kala calaf qaaday. Muddooyinkii ugu dambeysay lasoo dhaafay Iiraanna waxay ahayd mid markaasi si weyn halkaasi ugu hardamaysay, maadaama marinkaasi uu yahay marin muhiim ah oo adduunyada oo dhan shidaalkeedu uu soo maro, welibana Carabtu ay halkaasi yihiin kuwa ay ka suuq geeyaan, taasina ay tahay waqti xaadirkan mid markaasi fursadii dahabiga ahayd ee Iiraan ee markaasi ay halkaasi dhaqaalaha kaga heli jirtay la doonayo in la weeciyo, hadda iyaduna ay wax ku waayeyso, maadaama dhaqaalihii ugu badnaa adduunyadu ay halkaasi ka heli jirtay. Haddii markaasi lasoo wareegana ay isku dayi doonto, xitaaba la sheegay in ay carqaladeyso marinka Badda Cas oo Xuutiyiinta ay xoojiso. Hase haatee arrintaasi ka socota Iiraan iyo Xuutiyiintu waa laba arrimood ee kala duwan. Iiraan waxay wax aada uga sameyn kartaa ayna aada uga dagaalami kartaa waa dhulkeeda iyo sidoo kale gudaha waddankeeda. Hase haatee wadamada markaasi Badda Cas kulaala sida Yemanna waxay ku yeelan kartaa saldhig, laakiinse sida ay hadda uga dagaalamayso awoodna ay ugu leedahay marinka Hormuz uguma yeelanayso, oo dhibaato weyn ayay la kulmi doontaa kooxda iyo gruubka markaasi taageersan Iiraan ee markaasi loo yaqaano Xuutiyiinta. Waxay noqon doonaan kuwo markaasi lagu soo afjaro muddo kooban, oo markaasi dowladaha caalamka sida wadamada waqti xaadirkan sida weyn u xiiseynaya doonayana in markaasi Badda Cas ay ka dhoofsadaan shidaalka ay qarash ku bixin doonaan sidii markaasi looga takhalusi lahaa Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale dowladda Mareykanka iyo saaxiibada caalamka oo markan u arka in arrinta ugu muhiimsan ee waqti xaadirkan ay tahay in Badda Cas ay noqoto safe, maadaama marinka Hormuz ay la wareegtay dowladda Iiraan, ayna halkaasi muddooyinkii ugu dambeysay baad kaga qaadisay dhammaan maraakiibta kala gedisan ee adduunka isaga goosha ee shidaalka geeya wadamada markaasi caalamka.